Naagtan guriga imaanaysaa igu dhahday, soo maaha ninka guursan rabo.
Ninka awalba muu qabinoo naag.
Adaa qaldan. Aabbahay waaya waan dulqaadaysa hooyaday.
Waxaas yaa ku sheegay?
Waxaas ani waa ogay, maogtahe. Teeda kale aabahey asimuu soo korsanin, maogtahe. Markuu saas dhan igula hadlayo. Ani hooyadii macaan.
Sacdiya. Ii waran.
Nabad.
See tahay?
Waa fiicanaya.
Jikada kala hagaajinaysaa? Arrinaa raba inaan ku weydiiyo. Rabaana ii fahmin.
Haye.
Naagtan guriga imaanayso. Maalin hore hadal ay igu dhahday. Xogteeda wax iga sii.
Maxaan ku dhahay maalin hore?
Naagtan guriga imaanaysaa igu dhahday, soo maaha ninka guursan rabo.
Ninka awalba muu qabinoo naagta.
Way kala tageen, laakiin hadda anigu qabaa.
Waxaa la dhahaa waxaas, waxaa la dhahaa heble heble bara hebel hebel barte. Waa caadi, dadkan dad hore isku aqaana waay, dad issoo qabo waay, anytime isku laaban karaan.
Waa ogahay dad hore is soo qaba inay yihiin. Laakiin waxa xog aa ka ogtahay raba inaa ogaado.
Calaahi kula xaal, waxaa ogyahay ani le maamada inay rabto inay la isku celiyo dadkan ee cunugtan yariistana u keentay inay adiga iyo Fahadna isku keeni dirto.
Yaa isku keentay ani Fahad?
Cunugta yariista hooyadeeda soo dirsatay oo waxaa soo ayeedeeda waxay ku dhahday inaa hooyada aabbaha isku celiyaan rabnaa, isii garab, ma fahantay?
Haye.
Arrinta taas waaye. Adigana wiilkaaga qof kale oo gurigan kaa bixininba, wiilkaadaa gurigan kaa bixinaya.
Muxuu iiga bixinaa wiilkeyga?
Wiilkaada wuxuu kaaga bixinaya, wiilkaada masiibo waaye. Qof walbuu isku taagaya, qof walbuu dilaya, qof walbe wuxuu rabaa inuu la dagaalamo. Marka bointiga lagaa helaayo ninkaasaaba dadka siinayaba.
Maxay tahay qof walba cunugeyga caqabada uu ku hayo?
Caqabaduu ku hayaa cunugaada.
Because of cunugeyga qof ma gardareysto. Haddii la gardareystana gacan u qaada qof, waa ogahay.
Waayo ugu qaadaa?
Wuu kibir badan yahay.
Tarbiyadaas maa cunuga kusoo
May, wuu kibir badan yahay because of ana adiga la diyaaris ma aniga ka aamusnaana.
Yes, qofka kaa weyn markuu kuula hadlaayo waxaa fiican qofka yar inuu hoos fiiriyo.
Maxaa isku keeni
Cunuga yar geedka waxaa la markuu yar yahaa la toosiyaa. Hadda haddaa dhahda xataa waa toosinaa, hadda maba toosin kartidba. Already cunugaada wuu qaloocmay, dadkana waa ka ceshan laadeen gurigaadana.
Ma cunugeyga oo naag shalay, maxaa la dhahaa, gabadheeda la furay guriga keentay cunugeyga dilaysaa ka aamusaa?
Shalay wiilkaaga aabihiisaa soo kala tagteen oo maanta garoobaa tahay. Ninkii oo cunuga kula koriye ahaa ilaa hadda isla joogtid. Maxaa fiicneed inaad gurigaada iska ilaashatid? Laakiin waxaa la dhahay geedka orod lagu koro orodaa looga soo degaa. Marka walaalay macaaney, sheekadan maaragtay waa sheekadii aa uga soo tagtay ninkaagii hore. Haddana sidaas oo kale le uga baxee gurigaan, adigaa fudud.
Ninkeyga hore naaga ugama soo tegin.
Naagaa uga soo tagtay, kana naagaa uga tagay. Isii warka bedelka aqligaada isticmaal lahayd aa naagta saari lahayd, hadda adaa lagu saarooyaa, waana lagu saaraa, wiilkaada dartiisaa lagu saaraa. Sheekadaas meel ku qoro, ani waa kuu sheegay.
Laakiin feer ima jabayso.
Dhuxushaan yar Bilaash mee u imaan.
Laakiin feer ima jabayso.
ma Jabaysa ma ahan. I know feer inay ku jabeynin. Koodii hore ninkan waa jeceshay. Midda labaadna maalin kasta in guri lagaa soo furo, midka lagaa qabo lagaa soo furo, lagaa qabo, adba sharaf buu ku aho.
Soo marka waxaa ay leedahay daani waxaa iga dhaadhicinaysaa inuu cunugeyga qaldan yahay.
Cunugaadu qaldan yahay, cunugteeda way qaldan tahay, waayo cunug yariis oo loo soo dirsanaya inay reere burburiso, taas horta qaladaa u arkaa. Tan labaad, tan saddexaadna adi dhanaaba qalad ku arkaabo, ninkaada dhanaaba ka mashquulsan tahay.
Ninkeyga asagaaba ilmo iyo wuxuu ku dhex jiraa iyo hooyadiisa.
Yes, kasoo jiida waxaas. Maxaa dhib meeleedahay?
Goormee kasoo jiitaa? Markuu hadalka hooyadiisa soo qaato, hadalka gabadhiisa yariisa soo qaato, hadalka maxaa la dhahaa uu liti soo qaato ama soo jiidanaa maho.
Haddaa soo jiidanaynin koley adee kuu taala. Ani waxaan kuleeyahay ninkan waagi hore suu kaaga daba ordaya hooyadii dee maalin kasta qaladkaada markii la arka run waayo.
Because of ani asagii basaa nooleen iyo liti, sodohna ma jirin, naag ordaysana ma jirin, gabarna ma jirin.
Laakiin anaa nila noolaa weligaay alaha wiilkaada uu cunsuriyeenaya adeerkiis halaa isle kuu sheegoyaane.
Waa mahadsantahay.
Aabo.
Gabadheeda.
Aab, ma lagu sheego horta inaa hooye maanta inaa baxayo? Horta ma lagu sheegay?
Intee u socotaa wareega? Ee ab, maxaa dhacay?
Hooyo ay wadanayso.
Intee ku wadana marka?
Dee guriga ka imaanay.
Goorma timid hooyo?
Dee hooyo waxay maqashay cunugiyaa ku dhahaya aabo way daba dhigana, way daba dhigtay. Maamadii tii dhashana ayadana sidoo kale way daba dhigatay.
Soo ani meeshii horta maxaa hooyada ugu sii sheegtay marka?
Ani muu sheegin dee.
Hooyada qaylinayso.
Ani muu sheegin, ma ogi.
Yaa u sheegay marka? Hadda hooyada waxay diyaar u tahay inay ku wadato, sooma?
Haa.
Waa martaa markaad ninaan raacin.
See u rabweyne aabo? Dee cunugaa xunka bay daba dhigtay.
Guriga inaad leedahay soo ma ogid? Marka ani adiga isfahanay inta lagu keenay oo ani adiga si fiican isku dhex galnay, may hooyaday kaa wadanay?
Aabo, cunugan mise aniga gurigan haddii cunugan laga saari lahaa, aniga nabad waa ku joogi lahaa gurigan. By the way, cunugan intuu joogo aniga gurigan ma joogayo.
Yaa ka saartaada? Adiga soo guriga ma lihid?
Soo saaray.
Aabbahaa soo guriga ma laha.
Naagta qabtidna, naagta qabtidna.
Naagta idan kusoo gaarayso. Naagta soo ani uma joogo. Naagta soo ani uma joogo. Maxay tahay gurigaa ka tagaa, hooyadii timaada waa baxa. Heer waxa gaari lahayd guriga xitaa hooyada aa keensan lahayd.
Aabo, maya. Hadda adi ma ku qanacsantahay gabadhaada oo la dhahay wiilkaasi wiilkaasaa gurigeeda ku dhex xumeeyey oo dilay oo haddana guriga hooyadeed aaday?
Aab, horta waxaas ma jiraan koodhe, waxaasna ma dhacayiin, meelna ma socotid. Ani hooyadaa wada hadlayno, tartiibkaa dharkaa iska bixi, gurigaada gal. Maxay tahay waa baxa iyo waxaas?
Aabo, hadda hadalkaa ma lagaa rabin. Markii hore dhoocilka ay daba dhigina lagaa rabay.
Haye Ajmal.
Fiican.
See tahay wareer?
Fiican.
Fiican tahay?
Alxamdulilah.
Maxaa maanta waxaa tahay?
Aabbahay inaa igu dirtid adaa ii keentay.
Ya?
Aabbahay inaa igu dirtid adaa ii keentay.
Maxaa aabbaha kugu diray?
Aabbahay adaa igu dirtay, wax kale iska dhaaf, aabbahay adaa igu dirtay, adiga wiilkaaga.
Sababta kugu dirna maxay tahay?
Isweydii dee, adi waxaa u sheegtaa, ani hadda ii sheeg.
Horta gabar yaraa tahay wareer. Saa u hadlaysidna waa laga fiican yahay. Aniga sida hooyada oo kale ahay. Saana inaa ila dhaqantid maaha. Aabbaha hadduu kula hadlayna uu ku canaantana, gabar iyo waalidkeedaa tihiin. Ani waa ogahay waxaa inta u yimaadeen. Wixii laguu soo dirina waa ogahay. Ha iska dhaadhicinin micnaha aabbaha naagtuu qabay way ku neceb tahay. Ani ma ku necbi. Laakiin guriga hooyadaa shalay suu usoo burburay, inaa maanta guri kale u burburisid, taas qalad ay kugu tahay.
Miyga waa ahaa qalad. Taas aday qalad kugu tahay. Hooyadii intaa u tagtay aninka aabbahay ka dulqaaday. Waa u dulqaaday adi. Adaa qaldan. Aabbahay waa uga dulqaadaysa hooyaday.
Waxaas yaa ku sheegay?
Waxaas ani waa ogay, ma ogtahay. Teeda kale aabbahay asimuu soo korsanin, ma ogtahay. Markuu saas dhan igula hadlayo. Ani hooyadii macaanay soo korsatay.
Ogow guriga aabbaha inaad joogtid. Midda kale, aabbaha hadduu kugu qayliyo, cunugtiisaa tahay. Cunug yaroo edeb la baraayo noqo. Hooyada tarbiyada ka hadlaysa. Dadka weynna saan loolama hadlo.
Haddaba maadaa si fiican kula hadli lahaa.
That's why aan ku leeyahay tarbiyad laguma soo barin. Waxaa tahay cunug yariis oo hooyadeed lama seersan.
Lama seersan. Haddaa lama seersan, adi taas shaqa ma kuliyid. Ogow, adi gurigan naag laga qabaa tahay. Teeda kale hooyadii adi hadda anaa ku dhihi jiray gurigan waan ka baxay, laakiin anaa kaaga tagay. Aabaheyna ani asigana anaa adaan isku kii dirtay. Waa ogahay shaydaanta guriga ku dhex jirta inaa adi tahay.
Laakiin shaydaanka imaada in aad tahay iloobin. Mar walba waa kuu sheegaya, dadka waaweyn hadal laguma celiyo because of tarbiyad laguma soo barin. Haddaa ku leeyahay.
Adiga kugu celinaa, laakiin dadka waa min kula celiy.
Cunug kibir badan.